Warkii hore war soo dhaaf. Sida aad sawirkan aad ka aragtaan, islamarkaana aan kasoo xiganayno warbaahinta arrimaha gobolka Bariga Dhexe ka faalloota ee Middle East, Somaliland ayaa ka mid noqotay dalal la geeyey ciidamo ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mosaadka loo yaqaano. Waxaana la leeyahay waxaa halkaasi la geeyey intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan waxay noqotay mid si weyn hadda loo falanqaynayo, islamarkaana goordhow lagu daabacay warbaahinta Middle East ee arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota, iyadoo laga soo xiganayo warbaahintan CNN-ka. Warbixintan waxay sheegaysaa in ciidamo gaar ah oo Israa'iil ay leedahay la geeyey Asarbajaan, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ciraaq iyo maamulka Somaliland. Waxaana tani ay dhacday intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanku ay iska garabsanayeen, islamarkaana Iiraan ka dhanka ahaa. Sidaasi waxaa lagu qoray warbixin maanta oo Jimco ah la daabacay, islamarkaana lagu daabacay CNN-ka. CNN-ka waxay warbixintan ay ka soo xiganaysaa afar ilo wareed oo arrintaani la socday. Waxayna sheegeen in afartaasi ilo wareed saraakiil ka tirsan Mossad, waa sirdoonka Israa'iile, iyo sidoo kale cutubyo ciidan oo gaar ah oo Israa'iili ah oo ay ku jiraan unugyada samata bixinta hawada, islamarkaana ka tirsan ciidanka cirka ee Israa'iil, loo diray koonfurta dalka lagu magacaabo Asarbajaan, si gaar ah meel u dhow ee xadka dalkaasi Iiraan, qiyaastii meel 100 kilomitir u jira magaalada lagu magacaabo Tabriis. Askartaasi halkaasi la geeyey waxaa la sheegay in ay halkaasi ay ka fulinayeen howlgallo qarsoodi ah oo ka dhan ah dalkaasi Iiraan, gaar ahaan howlgallo ay ku hagayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano dronista iyo sidoo kale aruurinta xogaha sirdoon ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mid ka mid a howlgalladaasi laga soo abaabulay ciidda Asarbajaan, islamarkaana ay fuliyeen ee Mosaadka Israa'iil, waxaa la sheegayaa in lagu dilay nin lagu magacaabo Raxmaan Nondam oo ahaa madaxii waaxda howlgallada sirdoonka gaarka ah ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah, wuxuuna dilkiisii dhacay 4-tii bishii Maarso, sida uu sheegay mid ka mid ah ilahan la hadlay warbaahinta CNN-ka ee afarta ahaa, kuwa oo xogtan bannaanka keenay, islamarkaana sheegay in Israa'iil ay dhowr dal oo ay ka mid tahay maamulka Somaliland ay geeyeen xubno sirdoon ah intii uu socday dagaalkii ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidoo kale ciidamada la sheegay in ay ka tirsan yihiin sirdoonka Israa'iil ee la geeyey Asarbajaan waxaa la sheegay in maalin maalmaha ka mid ah daroon ay ku weerareen garoonka caalamiga ah ee lagu magacaabo Najfian iyo sidoo kale tuulooyin u dhow oo ku yaala dalkaasi Asarbajaan. Dowladda Asarbajaan markaasi waxay weerarkaasi ay ku eedeysay Iiraan, hase yeeshee Tehraan eedeymahaasi waa iska fogeysay, waxayna sheegtay in aysan iyaga ka dambayn. Balse hadda waxaa warbixintan lagu sheegayaa in unugyo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo gudaha Asarbajaan ka howlgelayay iyagu ay ka dambeeyeen. CNN-ka sidoo kale waxay sheegtay in Israa'iil ay gobolka ku leedahay shabakado, saldhigyo qarsoodi ah iyo sidoo kale goobo badan oo ay ku howlgalaan ciidankeeda, islamarkaana ku yaala Asarbajaan, Ciraaq, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo dhowaan Israa'iil ay la samaysanaysay xiriir sii kordhayey, islamarkaana ay u aqoonsatay dal rasmi ah. Sida warbixintu ay sheegayso, qaar ka mid ah xarumahaasi Israa'iil ay ka samaysatay dalalkan waxaa la sheegay in dowladaha martida loo yahay qaarkood ay ka warhayeen, halka qaarka kalena la leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan waxba kala socon, si gaar ah dowladda Ciraaq oo la leeyahay inta badan lama socoto howlgallada sirdoonka Mossad ee Israa'iil ay ka sameeyaan dhulalkeeda, gaar ahaan dhululka saxaraha ah, halkaasoo kol hore la sheegay in ay degeen ciidan ka tirsan kuwa Israa'iil oo ay ka sameeyeen howlgallo weliba ay ku sugnaayeen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israel. CNN-ka ayaa sidoo kale waxay leedahay Somaliland oo ah maamul si iskiis ah ugu dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad madax bannaan oo ku taalla dhinaca waqooyi ee Soomaaliya.
Balse aqoonsi caalami ah oo ballaaran aan haysan, ayaa iyaduna martigelisay goobo qarsoodi ah oo Israa'iil ay leedahay. Arrintan waxay muujinaysaa in Somaliland ay ka mid noqotay xulufada dhow ee gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, ee Israa'iil markan ay ku leedahay firfircooni xooggan, taasoo laga baqayo in colaad ay u soo jiido gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena colaadaha gobolka Bariga Dhexe ay dhinaca Geeska Afrika iyaguna ay soo gaaraan. Bishii Diseembar, Israa'iil waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsatay maamulka Somaliland inay tahay dal madax bannaan, inkastoo dunidu, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, ay aad uga hortimid ayna qaadacday go'aanka Israa'iil. Warbixinadan ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay waxay daba socdaan warbixinno bishii hore ay daabaceen wargeysyada kale ah Wall Street Journal iyo sidoo kale New York Times, kuwa oo sheegay in Israa'iil ay laba xarumood oo qarsoodi ah ay ka samaysatay gudaha Ciraaq intii uu socday dagaalkii ee u dhexeeyey iyada iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Axios iyo Financial Times ayaa iyaguna waxay wariyeen in Israa'iil ay ciidamo iyo sidoo kale nidaamyada difaaca ee loo yaqaano Iron Dome ee Israa'iil ay caanka ku tahay iyo qalabyo kale oo difaac oo dhinaca cirka ah ay geysay Imaaraadka Carabta intii uu socday dagaalka ka dhanka ahaa ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay Israa'iiliyiintu intii uu socday dagaalkii ay kula jirtay Iiraan, dalal badan oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo sidoo kale Azerbaijan iyo Somaliland oo ku taalo Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, ayaa martigeliyey ciidanka Mossad, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya sirdoonka iyo howlgallada samata bixinta. CNN-ka waxay sidoo kale sheegaysaa in Israa'iil ay diyaarisay howlgallo badan oo qarsoodi ahaa oo ka dhacayay ee xadka u dhexeeyey dalka lagu magacaabo Azerbaijan iyo Iiraan oo ah laba dal oo deris ah, xilligii mudaharaadyadu Iiraan ay ka socdeen bishii Janaayo. Bishii Janaayo ee sanadkan gudihiisa mudaharaadyo xooggan ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Waxaa laleeyahay mudaharaadyadaasi Israa'iil ayaa qayb ku lahayd, iyadoo xubno ka tirsan Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen dalka deriska laha Azerbaijan, dalka deriska laha Iiraan ee Azerbaijan lagu magacaabo. Sida ay sheegayaan ilaha xogtan bixiyey oo afar xubnood ah, waxaa laleeyahay ujeeddada howlgalkan Israa'iil ay ka samaysay gudaha Iiraan, gaar ahaan intii mudaharaadyada ay socdeen, waxay ahayd in ay u gogol xaaraysay howlgal ay ku qaado dhinaca dalkaasi Iiraan, kaa oo ugu dambeyntii dhacay, iyadoo dhisaysay awood lagu kormeerayo laguna ururinayo xogta deegaamada Israa'iil, xogta deegaamada dalkaasi Iiraan. Ciidamo gaar ah iyo diyaarado qarsoodi ah oo aan si fudud loo ogaan karin ayay keentay Azerbaijan, kuwa oo markii dambe loo adeegsanayay in lagu rakibo qalab sirdoon oo xogaha lagu ururiyo, kuwa oo la sheegay in lagu basaasayay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Iiraan iyo sidoo kale xarumaha militari, taa oo la rumaysan yahay inay fududaysay wixii ku dhacay ciidanka ilaalada kacaanka oo saraakiishoodii la laayay iyo madaxdii dalkaasi Iiraan oo guud ahaanba maalmo kooban lagu laayay. Israa'iil waxay xiriir xooggan ay la leedahay inta la ogyahay dalalka Azerbaijan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo xiriirkooda waa mid cad oo muuqdo oo cid kasta ay og tahay. Laakiin Ciraaq iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa ahaa kuwa inta badan aan laga warhayn in xiriir intaasi la eg ay la yeelan karto, islamarkaana heer ay gaarsiin karto in ciidamadeeda halkaasi ay geeyaan. Si gaar ah dalka Ciraaq waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan la socon waxa ka dhacaya dhulkooda, gaar ahaan in ciidamo Israa'iili ah la geyn karo dhulka saxaraha ah ee Ciraaq. Laakiin Somaliland oo dhowaan Israa'iil ay u aqoonsatay dal, islamarkaana la rumaysan yahay in ajando weyn ay ka leedahay, ayaa hadda saaxadda soo gashay, islamarkaana noqotay bays ay Israa'iil ku leedahay Geeska Afrika oo ay geyn karto ciidamadeeda ama sidoo kale qalabkeeda istaraatiijiga ah iyo sirdoonka ee halkaasi ay geyn karto. Xiriirka ay la leedahay Azerbaijan Israa'iil wuxuu ku salaysan yahay iskaashi dhinaca tamarta ah, Dhinaca difaaca iyo amniga internetka, halka iskaashiga ay la leedahay Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta Israa'iil uu ku kooban yahay wada shaqayn dhinaca dhaqaalaha ah, sirdoonka iyo sidoo kale dhinaca amniga. Daawade, maxaa kaaga baxay in Israa'iil Somaliland ay keentay ciidan Mossad ka tirsan oo sirdoonkeeda ka shaqeeya, sida lagu daabacay warbaahinta CNN-ka, islamarkaana aan ka soo xiginayno Middle East Eye?